Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga JCCI ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa waxaay markii ay kasoo degeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Corneel Darwiish. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa waxaa loo gelbiyey howlka nasashada ee laboorka magaalada Kismaayo, halkaasi ay saxaafadda kula hadleen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada caasimadda kumeelgaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaad ku soo dhowaataan, annagu haddaan Jubbaland nahay waan dhalannay. Marka qofku uu dhasho waxaa la yidhaahdaa gardaada bixin. 40-ka markuu gaaro cunugu bannaankaa la soo bixiyaa. Gardaada bixintii kasoo qaybgalkeedii ama caleemasaarkii dowlad goboleedka Jubbaland waad noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waftiga hordhiciisi baad ahaydeen. Wafuud badan baa iska daba imaan doonto, suu wasiirka arrimaha gudaha noo sheegahayey. Dowladda federaalka ah wafdi ballaaran baan ka sugaynaa hadduu la yidhaahdo. Dowlad goboleedka Jubbaland wafuud baan ka sugaynaa. Dowladaha aan dariska nahay wufuud baan ka sugaynaa. Beesha caalamka oo dhanna wufuud baan ka sugaynaa hadduu la yidhahdo.
Farxad iyo raanreyn bay noo tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Nairobi aan ka soo wada safarnay maanta, rugta ganacsiga ee Jubbaland oo guddoomiyaheeda iyo xubnihiisi wata, wakiil ka socda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed oo isku soo wakiisheen xafladda tan caleemasaarka maamulka Jubbaland, Marwo Aamina Jaamac Geelle oo dhinacayga fadhida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, beerta markii la geed qaadayay ayaa laga wada qayb.
Anigu Kismaayo weligay ma imaanin, Soomaalina maanta igu horeysaaba. Waxaan u imaaday inaad farxaddii aad maanta haysatiin inaan ila qaybsado, aan arko bal Soomaaliya sewe. 63 baan jira, welina Soomaaliya ma arkin. Ani nin oday oo meelo badan kasoo shaqeeyena.
Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa in gudaha magaalada Kismaayo ay ka dhacdo munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada iyo sidoo kale golaha wasiirada, iyadoona ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiin sare oo ka mid yihiin Qaramada Midoobay, UN-ta iyo sidoo kale dowladaha dariska ay Soomaaliya yihiin. Waxaana sidoo kale munaasabada maalin.